Waxaa nasiib qaba oo Ilaah subxaana wa tacaala nasiib uu siiyey ninka asaga nafsadiisa ama caruurtiisa dhaxalkaa qayb ka qaataan, dhaxalkaa qayb ka qaataan, ninkaas Ilaah nasiib siiy, waa nasiib weyn. Faman akhada akhada bixadin waafir, buu Rasuul sal Allahu alayh wasalam. Ninkii dhaxalkaa qayb ka qaato wuxuu helay qayb weyn. Marka Ilaah waxaan rajaynaynaa subxaana wa tacaala intuu Ilaahay qayb ka siiyey qaybtooda naafic inuu Ilaah oga dhigo, ikhlaas oga dhigo, kuwa ayaga iyo waalidkooda loogu naxariisto, jannana ku galaan inuu Ilaah oga dhigo subxaana wa tacaala ayaan Ilaah ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Inta weli nasiib aan u yeelanina, Ilaah waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala inay nasiib u yeeshaan oo meelaha khayraad ka soo qayb galaan oo caruurtooda ay noqtaan maarata kuwa maarata usoo duceeyaan. Laanna qofka bani aadamka, suu noosha Rasuul sal Allahu alayh wasalam, markuu dhinto waxaa camalkiisa uu go-hayaa ilaa biixdaa halaas, saddex shay midkooda. Marka waxaa ka mid ah waladu saalix yadcuu lah, walad saalix.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba inaan ku mahadino waa laga maarmaan. Meelaha khayraadka oo diinta iyo dacwada lagu hayo, qofka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo waa waxa uga weyn oo khayr Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala meeshan aan joogno waxaa la yidhaha adduunyo, inaan Ilaahay uga cabsano subxaana wa tacaala. Adduunyadan meel laga tegi weeyaan, waa meel muddadeeda ay gaaban tahay, waa meel maaragtay waxaa weeyaan imtixaam dadka maaragtay loo keenay in lagu imtixaamo. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camalan wanabluwakum bishari walkhayri fitna alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacalahum yarjicuun. Ilaahay wax badan wuxuu noo sheegay adduunyada inay tahay daar imtixaam. Wanabluwakum bishari walkhayri fitna, shar iyo khayr wixii aad ka hesho labadaba ama waxaad la kulantid imtixaam weeyaan. Imtixaamka sida la garanayo, dadka markay geli rabaan waa inay la soo diyaariyaan. Meeshii lagu diyaarinayaan joognaa annagoo dhan. Marka waa soconnaa, dadkii nooga soo horreeyey ama la garanayay magaaladan way wada tageen. Inta maaragta waxaa weeyaan hadda joogtana way tegaysaa. Kullu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka kelimadayda intaasaan kusoo gaabanayaa, inaan Ilahay ka cabsano subxaana wa tacaala, adduunyadan aan ka sahay qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wiil ay dhigtaa wax badan oo isbedelna waan ka dareennay iyo wanaag iyo maaragtay iyo diin jecel. Marka awalan waxaan mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo noo kasay inaan machad meesha dhow xaafadana loogu furo. Kadibna waxaan mahad u celinaynaa maamulka Sheekh Cabdulaahi iyo ciddii la shaqeysa. Sidoo kale waxaan mahad u celinaynaa duyuuf noo imaatay, culimmada macaahidka laga imaatay, ama Ibn Malik iyo Quba iyo dhammaan waalidiintii. Waxaan leeyahay waqtiga cariri awgiis waa waajibkana saaran inaan ilmahanaga wax barna, khaasatan diinta. Cidda uma maqna. Waddankan waa waddan iska xur ah, liberal ah, laguma qasbayo dadka inay dadka diinta baraan, laakiin ilmaha in iskuul la geeyo waa lagu qasbay. Cunuga hadduu iskuul geynin, dowladda way ku xisaabtay, maxaa ku dhahaysaa, maxaa, laakiin diinta ma barta cid ku dhahaysa male. Marka annaga waa inaan diinta annaga aan barna, ilmaha ay hadda bartaan. Waxaa taabasho mudan aan aada ugu adkeysanaya, ilmaha markay yar yihiin oo daadan joogaan, waxay bartaan waa wax maguuraan ah oo wax u hari doona way abadan abidiin. Markay yar yihiin waxay yidhahdaan Carabta: "Alcilmu fi siqar kanaqshi fi lxajar." Cilmiga yaraanta markii la bara cunuga, wax yar la bara, waa wax maaragtay sidii dhaqashkii dhagax wax lagu qoro oo kaleeto weyaan. Marka waxaa waalidiinta u sheegayaa, waad haleesheen, Ilaahay hana waafajiye, Ilaahay hanoo ziyaadiye. Maxaana looga baahan yahay inaan la soconno ilmaha xaalkooda, wixii la baray aan ogaano, oo machadkan aan imaano, waqtiyaal aan imaano, aan soo salaano, oo wixii kutub loo baahan yahay aan soo gadno, labiska loogu baahan yahay aan soo gadno.
Iyadana uga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee maaragtay ay noogala soo qeyb galeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa idaaradda ama maamulaha iyo dhammaan waalidiinta Machad Alhidaaya Alcaalamiya, waan u mahad celinaya iyagana. Intaa kadib, waxaa waaye hadalka dee kelimadii wixii maaragtay ku saabsanaa muwaacada, culimadii baa noo dhameeyeen.
Wixii ku saabsanaa baraarujin kalena sidoo kale ayadana waa naloo dhameeyey. Ani hal arrin umaan rabaa inaan maaragtay aan ku darsado. Waxaan arkaynay waxay quruxda badnaa ilmaha ay noo soo bandhigeen, culumtii kala gedisnayd, ilmaha iyagoo bilow ah oo laga yaabo sanad inuu u dhammaanin kutubtii faraha badnaa ee ay soo bandhigeen. Kolley waxaan malayn waan arkaynay, juhdi badan baa la geliyey, dadaal badan baa ku baxay. Marka hadday sanad dambe joogaan, waxaan is dhihi karnaa waxay noqonayaanba xaafidiin. Marka halka kelimo oo aan rabo inaan ishaaro waxaa waaye, suu sheekhi doctoorka uu ka shanqarinayay, dadkeena xagga iskuulka ayay xoogga saaraan. Iskuulkaasaa maaragtay juhdi badan la geliyaa, ilmaha lagula dadaalaa. Cunug yar oo xaafada jooga ma arkaysid, laakiin macaahidii iyo maaragtay xagga diinigii waan gacan bidixaynaa. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta ilmahooda meesha ay dhigtaan, Ilaahay wuxuu idan waafajiyey khayr aada u weyn ayuu Ilaahay idan waafajiyey, inaad markaa arrintaasi aada juhdi kusii bixisiin oo ilmihiina aada dhiirigelisiin oo macalimiinta ilmaha waxbaraya aada garab istaagtiin. Taasaan rabaa inaan ugu dhiirigeliyo. Waalidka kale oo ilmahooda meesha ayn dhiganin ama jiiraanka le eh, waxaan ayagana ku boorin lahaa inay ilmaha soo gashadaan macadka oy diintan yacni maaragtay macaanka badan ay ilmaha sabab ugu noqdaan inay ka qayb qaataan. Kolley waxaa laga yaabaa cunugaada cunug ay isku da' yihiin, isgarab joogaan, shalay markuu macadka bilaabahayay isku meel ay joogeen, balse asaga uuna bilaabin. Kan maanta markuu saa wax u aqrinayo oo wax walba uu xifdiyey kutubtii mutuuntaha, markaasi waad shallayn oo waxaad dhihi maalinkaasi maxaan u geysan waayey. Sidoo kale waxaan ayagana ku boorinayaa hooyooyinka inay laftoodu ka qayb qaataan tacliinta, lianna tacliintu cid ay khaas u tahay ma jiro. Nabiga calayhi salaam suu noo sheegay, dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima ayuu yidhi.
Ilaahay khayrka hayna waafajiya inaga carruurteena wixii meesha yimidba intaa ajir baa inoo socda. Cadceedaa iyo kuleylkaa iyo waqtigaa aynu lumin yaynaan wax weyn u arkin. Khayrka inoo badana naftu sideedaba waxay necab tahay wixii aakhiradeeda iyo adduunkeeda anfacaya ee janno ay ku geliso. Waxay jeceshahay oo aada iyo aada maarata usoo dhaweyneysaa wax alla yaala wixii aakhiradeeda garab marinaya, naarta maaragtay geynaya, waxaas aada u jeceshahay. Marka ina nafti iyo shaydaankana cadow inaan la dagaalamay Ilaah baa ina faray. Marka alxamdu lilah, Ilahay baa mahadlay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay dhowr kelmadood baan yartaa taabanaya. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaad shidaadun laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay isagoo inagu boorinaya in maaragtay waxbarashada, gaar ahaan cilmigu, inuu qiimo badan leeyahay meelo badan oo qur-aanka ka mid a oon wada naqaano. Wuxuu Ilaahayna leeyahay suuradda u horreysa qur-aanka soo degta waxay ahayd iqra bismi illahi raxmaan raxiim bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra rabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Suurad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay nuun waalqalami wamaa yasturuun. Suurad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay suurat araxmaan, bismi illaahi araxmaan araxiim, arraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Marka haadihi alaayaat, aayaadkaasoo dhan waxayna tusinayaan fadliga cilmigu. Kow, Ilahay wuxuu inooga digay inaynu caruurteenna iyo nafteenna iyo ehelkeenna aan ka badbaadina naar. Quu anfusakum wa ahlikum, dadka laga khitaabaya waa dadka mu'miniinta. Kaafiriinna lama khitaabin, munaafiqiinna lama khitaabin, dadka mu'miniinta Ilaaha agtiisa wax kulayuu Ilaahay la khitaabay.
Waan faraxsanahay, dhanna walbahaar baa iga haya. Waa laba xusni, farax maca xusni. Farax waan faraxsanoo diin baan arkaayo, culamaan arkaayo, owlaadii oo tarbiya arkaa. Xaafad dadka deganna waad ogtihiin waxaa jiro carruurta in laga mar la waddada ma soma ogidin mise ma ogidin? Anaa soo khaas ugu tahay carruurtii yaryaraa inay hallaabeen badankooda, dad laga mar la'yahay, ummaddii ay dhibeen, baangada ay wataan, jeebsiib ay yahaan, mobeelka ay xoogaan. War ma ogtihin mise ma ogin? Baahidaa haddii ilmaha la xabisi lahaa Macallin loo yeeli lahaa, dugsi la geen lahaa, iskuul la geen lahaa, ay ahaan lahaayeen dad ku xiran wadaad iyo macallin. Inkastoo xumaanta ay iska badan tahay, haddana maxamaynayaa inay in badan ay ka gaabsan lahaayeen. Ilmihii la sii daayey ee siidaas laga dhigay, natiijo lagama helin. Hataa kuwa Qur-aanka xifdiyeen oo Khaliil la geeyey, Khaliil ku angeeja, Khaliil aan geeyey oo qaraabo ahaa, hadee joogay aan dugsi u akhriyey, Khaliil aan geeyey, haddana kiisaa gacan kuma jiro. Hataa Qur-aankii oo Khaliil aan u geeyey wuu ka insilaaxay, gacan kuma jiro saaka. Ilaah soo celiya macnaha. Marka waxaan leeyahay waalidiinta imaqlaayaan, hadday waxaan dhaliilsanaa gabdhaha inay intaa ka bataan baan ku wada. Ani ilmahayga sheekhaasaa macalin u ah, halkanaan deganahay. Caasho way soo dhamaysay, Muxsin hadduu wadaa. Intaan deganaanay waxaan way ka horreeyeen. Markay Qur-aanka dhameeyeen waxaan u diray Imaam Maalik, kuwii kalena way joogaan, alxamdulilaahi. Marka waxaan isku da'ay haddii aan ummaddii kale wax u tari waaye, bal aniguna aan shirkay gaabsado, inaan isxakameeyo canugayga, aanan ummadda ayna ka sheeganin oo kaada xagtaa in aanan dhihin.
Waxaa la yidhi saddex baa shallayta lahay dhahan dadka ilmaha dhalinyaradan weliba hadda kala la hadlayaa, ilmaha carruurta dhammaanaan la hadlayaa. Waxaa la yidhi 5 jir maxaan wax u baran waaya shallaytay leedahay. 5 jir markaan joogo maxaan wax u baran waaya shallaytay leedahay la yidhi. Oo qofku markuu weynaaduu shallayn doonaa, u dhihi doon war maalinkan 5 jir ahaay oo aabba iyo hooyo i daba taagnaayeen ay soo kaalmeynayeen, maxaan wax u baran waaya? Markuu age-kiisii oo meel gaaro u arka. Waxay kale dhahaan 15 jir markaan joogay maxaan u guursan waaya? Shan neef maalinkaan lahaan maxaan ula bixi waan gees ugu miran waayena shallaaytay leedaha la yidhi. Marka maxalushaahidka waxaa waaye 5 jir markaan jiro maxaan u wax baran waayey. Hadda maxalushaahidka tahay haddaad joogtaana horta jaaniskiina ka faa'iidaysa. Midda kale, waxyaabaha dhaxalka ah oo haddan uu suubanaha caleyhi salaatu wasalaam uu ka tagay oo la yidhi war hala kala qaybsaa soo ordaa, markii la yidhi qaybsiga loo soo orday waxay ahayd waa dhaxalkii, waa cilmigii unbuu ka tagay. Dhaxalkii asaga ha qaadashadiisana waa wax laga wada rabo dhammaan in la sameeyo. Waxaa intaas sii dheer, waxaan u malaynaa cilmiga hadda ilmaha cashiray noo akhriyeen, Ilahay khayr ha siiye. Cashirada ayada waxaa suuragala intanada waaweyn oo idilba inaynan garanaynin. Marka Ilahay laga cabso, sababta waxaa la yidhahda shayga dabka la yidhaahdo magaciisa looma dhihi wayne oo kuguma soo boodayo, kuma gubayo, laakiin waa xaqaa'iqa in la sheegaa muhima. Inta ay sheegayna mubdalaatu salaadka ahaa iyo shuruudu salaadkii iyo baasha siiradii oo abtirkii ah oo hooyadii lahoo muradicda kulle leh, intanada weyn ma naqaano. Sababta waxaa la yidhaha qofka geesinimada ugu badan qofka uu geesinimo galo waxaa ka mid ah la yidhaha waad gardaranta markii la inuu gardarrada qaato, waana ku gardarana. Marka insha Allahu tacaala, bal hadday annagana seegta annagana aan dadaalno, bal kuwa annagana aan dhalnan iyo inan seegine aan ku dadaalno.
Waxaa aad iyo aada ugu faraxsanahay dhammaan dadkii waktigooda ay noo soo hureen, waktiga kuleel aaweed ayna soo ajiibeen. 100% ayaan ugu mahad celinahayaa. Maanta waxaa aad iyo aada ugu udurdaaranaynaa haddaan nahay idaaradda Machad Alhidaaya Alcaalamiya, waktiga uu nagu daahay, aada iyo aadaan idin daahinay, waa idinka raaligelinaynaa. Madda labaad, abaalkiina ma gudi karno. Waxaan idin leenahay jizihiina jinna Allaha ka dhigo. Martida hadday yihiin gabdho, hadday yihiin wiilil, hadday yihiin culmo, hadday yihiin odayaal, lama kala maqano. Maanta waa la joogaa, hataa boqoriintiyaa jooga. Waxay fiicnaan lahayd in waktiga noo dheerado oo naftooda kelmooyin inana aan siino, laakiin waktigaa noo diiday, hanaga raala noqdaano. Intaas kadib waxaan khaasatan u mahad celinayaa culmadii waktigooda ay noo soo xureen. Waktiga kuleelkiis waad aragtiin, wakti kuleel ayaa lagu jiraa, khaasatan waxaa lagu jira wakti imtixaan iyo wakti xafladooyin baa lagu jiraa. Martida waxaan leeyahay naga raala noqda. Wax allaalo waxi zallaad ee idinka aada aragteen ama oo tambirisooyin aada aragteen oo zallacaada aada aragteen, naga raala noqdo.
Intaa kadib waxaan leeyahay culummada, raalli naga noqda, meel kuleela waad ku jirtiin, naga raalli noqda. Culummada waxaa ka mid ah maanta noo imaatay fadiilatu Sheekh Alalaam Doctor mudiir Machad Imaamu Malik Alislaami, wuu noo joogaa. Kelmooyinkiisii waxaan leenahay aad iyo aad ay noo taabteen, waan kugu mahadcelinayaa sheekha waqtiga aada noo soo hurtay. Culimo badan ayaa joogaan, waxaa joogaa saaxiibkay fadiilatu Sheekh Cali, mudiir Markasul Waalideen oo ku yaalo Dhakaabuuri. Dhammaan waxaa joogaa odayaashii markaskii weynaa Nuurul Macaarif, boodinkii weynaa ee Quba way joogaan dhammaan. Waxaa kale joogaa Sheekh Xuseen oo sida noo sheegay dadkii xaafadan ugu aas-aasay, dadkii ugu horeeyay uu yahay. Markan waxaan idin leenahay soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, mar saddexaad soo dhowaada Machad Alhidaaya Alcaalamiya. Waxaan idin haynaa maxaadna la soo koobi karin. Mar walba waxaan idin leenahay jizihiini jina Allah ka dhigo. Intaas markaan ka gudbo, waxyar waxaan rabaa, waqtan uu kulul yahay, markas waxyar taariikhdiisa inaan idin dulmaro. Machadkan horta aasaaskiisa wuu dhowaa, dadka xaafadaha way wada yaqaanaan, aad iyo aad way ugu dhowaa. Machadkan bishii sideedaad hadda u dhamaatay, bishii sideedaad ayaa hadda u dhamaatay. Ardaydan wejiyaalkood aada u wada jeediin. Cashar waxaan ku bilownay machadkan hal wiil baan ku bilownay, hal wiil ayaan ku bilownay. Maantana falilaahi alxamdu wanicma, waad aragtiin wejiyadooda quraxda badan iyo wanaagooda waad u wada jeediin. Machadka haddaan aan sheegno dariiqatu tadaruska, kayfiyada machadka uu leeyahay iyo duruusta si u bixiyo, say u wada maqlaan waalidiinta iyo marti sharafka. Horta machadka wuxuu la mid yahay sida macaahidda magaalada uu ku yaalo, oo macaahidan waaweyn buu la mid yahay, duruustii ay bixinayeen buu bixiyaa. Machadka wuxuu ku bixiyaa almuqararaat, alxalaqaat maca almuqararaat. Hadda macaahidna sidaysay u badan yihiin, ilan xalaqaadka se la ogyahay kitaabkan waxaa laga bilaabi jiray Safiina, waxaa la geen jiray Irshaad. Hadda laakiin ardaydii meesha wada gaarayaan, laga yaaba ardayga ugu dadaal badan 4ta sano marka ay u dhammaato kitaabka minhaajka inay laba rubaca ka qaato ama saddex rubac inuu ka qaato ugu horeen. Marka macaahiduu la mid yahay. Insha Allahu tacaala waxaan naga go-an sida culimmada ay nagu booriyeen ee waalidiinta ay nagu booriyeen, anagana inay dadaalka laba laabno haddii Ilaahay tacaala Ilaahay yidhaahdo, oo dadaalka aan laba laabno, macalimiintana aan badino. Sheekha doctoorka, Doctor Nuur, oo wuxuu ku jiraa doctoorada ee jaamacaddan college dadka u waaweyn buu ku jiraa. Sheekha hadal buu nagaga tagay oo ah waxaan rabnaa sanadkan in macalimiinta aad ku dartiin gabar, insha Allah. Wuu doctoorku hadda ma jooge, waxii insha Allah wuu maqli doonaa. Gabadha waxaan leeyahay way diyaarsan tahay, gabdhihi yaa la waynun, gabdhihi hala keeno ee u aqrin lahayd insha Allahu tacaala. Taasaan leeyahay. Marka machadka waxaan ugu talagalnay ardayga haddii Ilaahay yidhaahdo qeybta fiqhiga laga bilaabo Safiina, inkastoo hanagu gaarto meeshii 5 sano laga gaaro ilaa kitaabka Irshaadka aan ka khatimno inaan u wadnaan rabnaa haddii Ilaahay dhaho.